Marka anugu hadda adiga bilaashaan kugu shaqayn karaa, nin adeerkayaa tahay, waa sideeda ani wax kaaga heli karaa moogta.
War war.
Beri ka maalin baa ismudan karaa. Hadda anoo waxba kuu qaban baa lacag isi ku oran karaa, is normal. Laakiin ragga saaxiibadaya ma aragtay, ragga kaniyo Farmaajo ma la maagaya? Adiga Farmaajo ma aragtay? Farmaajo lacag baa laga rabaa. Ma wax kula tahay in bilaash loo maagayo? Maalintuu siiyana waa laga aamusaa, maalintuu ka goostana waa lasoo maagaa. Marka dad afweynayaala weeye macnaha.
Marka waxa la qeeliyo waa lacag inuu ku weynaa beeraniyo.
Waa lacag weeye. Aniga hadda xawaaladda.
Qof walbo muuqaalka la gareeyo, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa inuu Ilaahay dembigood iyo dembiga waalidkoodba Eebba uu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa qof walboo la garaysa muuqaalka in Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay uu ku abaalmariyo, faraj qeyr qabana Ilaahay uu u furo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halka naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar ee gambaleelka furo, muuqaalkana like saar ee mahadcelin gaar ayaan kaaga hidhnaa. Barnaamijkeena maanta ayaa kusoo qaadan doona Shiino Coley oo cod sir ah laga duubay asagoo lacag baad ah weydiisanaya mid ka mid ah milkiilayaasha forex oo u yimaaday in ay magaalada Muqdisho dadka u maalgeliyaan lacagaha forex-ka ee laakiin ninkani markii dambe oo lacagihii forex-ta hakad ku bilowday oo lacagihii dadkii ka dhacay oo meeshii ku maqan ilaa hadda ah meel lagu sheegay. Mar uu yiraahdo dadka lacagaha waan siinay, marna uu yiraahdo lacagihii way xayiran yihiin. Ayuu rabaa in Shiino Coley ninkaasi hantida ummadda Soomaaliyeed asagii ay ku maqan yihiin in uu baad weydiisto. Waxaan laga duubay Shiino Coley cod sir ah asagoo weydiisanaya lacago baad ah. Codka hore ayaa usoo dhegeysateen asagoo oo lacag baad ah weydiisanaya ninkani aa ujeedaan wejigiisa oo lagu magacaabo Maxamed Cawaale oo magaciisa baasboorka uu qoraya Looga Yuusuf. Xitaa magaciisa ayuu badashtay. Qofka tuuga ah waxaa ku garanaysaa in uu wejigiisa qariyo ama magaciisa badashto. Ninkan ayaa noqday nin qaacin ah oo ummadda Soomaaliyeed dhacay. Waxaa kasii daran ninka ummadda Soomaaliyeed lacagta ka dhacay in lacag baad ah lasii weydiisto. Shiino Coley hore ayaa idinku sheegnay asaga naftirkiisa inuu yahay qaacin kale ee ummadda dhaca. Barnaamijyo hore aan hore ugu hadalnay Shiino Coley dhibaatooyinka xataa gabdhaha uu ku hayay markii Haniyuki uu ka dhacay lacago aad u fara badan, markaasi qeylo afka furtay ayaa barnaamijkan maanta kusoo qaadana. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar ee muuqaalkana like saar ee comment hoos inoogu soo qora. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan ee barnaamijyadeena. Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeeni hore ayaan ku sheegnay, waxaan kusoo qaadanaynaa Shiino Coley codka sirta ah laga duubay iyo sababta keentay in codkaasi laga duubo. Hore ayaa usoo dhageysteen codka sirta ah meesha ugu muhiimsaneed ee Shiino Coley looga duubay. Shiino Coley ayaa ka mid ah youtuberada ama dadka ka qusulsiiya ee Soomaalida. Markiis ugu horeeyay Facebooka ayuu ka dhaqleyn jiray ee waxaa usoo kala kiciyey ee ninka loo yaqaano Daahir Calasow. Waxaa meeshan ku midoobay ama dadka social media caanka ka ah yaa ninkan iskugu tagay si ay u weydiistaan lacaga baad ah. Ninkani ayaa ka hortagay, wuxuuna sameeyey cod sir ayuu ka duubo si ay bulshada u ogaadaan nimankani ee ku ceebay. Waxaa ka mid ah dadka codadka sirta laga duubay ee Cabdinaasir Sola ee dadka u haysteen inuu yahay nin wanaagsan oo dowladda taageero, laakiin hadda waxaa banaanka la keenay ceebihiisa isagoo nin ficiisa weydiisanaya lacag baad ah. Wuxuuna ku faanaa inuu yahay Cabdinaasir Sola nin ee haysta hanti oo qani ah oona aqoon lah. Waxaa kale ku jira raggaani ee ninka loo yaqaano Cabdiqaadir Boosta oo ka mid ah dadka social mediaha caanka ka ah, asagana lacagabaad ayuu weydiisanaya ninkani. Waxaa kale ee ku jira dadka ee hantida rabay inay ka dhacaan ee ninkani ee Maxamed Deyo, asagana lagu soo daray oo ka mid ah dadka ugu caansan ee social mediaha, laakiin codka Maxamed Deyo ilaa hadda lama hayo. Shiino Coley hore ayaa idinka dignay inuu yahay nin aad u xun. Markii Hani UK lacagtii uu ka dhacay, markii kadib oo ku inkiray oo ku yidhaahday lacagihii qamriga ku ayay weesay, halkaasi wuxuu ku aflagaaday Hani UK oo ah gabar Soomaaliyeed ah. Arrintaasi ayaa aad loogu xumaaday ah. Shiino Coley oo dadka iskaga dhigi jiray nin aad u wanaagsan. Qof walba oo social mediaha ku jira ma aha qof aad u wanaagsan. Dadkan yaa been loogu sheegin ee Runta indhaha laga saara dadka, waxaa bulshada u caddaatay qofka xun iyo qofka wanaagsan. Barnaamijkan intaas ayaa kusoo gabagabina. Barnaamijyadii hore ee Horsocod Media ka baxay dib u daawo asagoo rogaal celis ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawanaysaan barnaamijyadeena. Muuqaalkan like saar, like waa inoo dhiirigelin. Waa kaga mahad celinaya barnaamijka qaabka aad u dhegeysa. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Hodan Naaleeye oo ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda ugu wanaagsanaa oo soo gudbin jirtay waxyaabaha ugu wanaagsanaa dalkeeda uu qabto. Hodan Naaleeye sanadkii hore ee 2019-kii bishii Julaay 12-keedii ayaa lagu dilay magaalada Kismaayo, Hotel Cascasey, halkaasi oo lagu beegsaday gaari qarax ah. Halkaasi waxaa ku nafaayay dadyo lafdhabar u ahaa dalka Soomaaliya. Hodan Naaleeye iyo odaygeeda ayaa lagu dilay Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo ku yaala. Arrintaasi ayaa noqotay arrin naxdin leh oo qof walba Soomaali ka naxay, dad waaweyn oo sharaf ku lahaayeen oo halkaasi lagu khaarijiyey. Qaabkee ugu dhimatay Hodan Naaleeye, halka ay kasoo jeedo ahaan ee ka haysato iyo sanadkee dhalatay iyo waxyaabaha ay u qaban jirtay dalkeeda hooyo iyo waxyaabaha ee ku dardaarantay intaysan dhiman ayaan barnaamijkeena maanta usoo qaadan doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar ee muuqaalkana like saar. Aad ayaa ugu mahadsan tahay dhiirigelinta aad noogu haysaan. Waa idinka mahad celinaynaa wax walbo aad noo sameysaan. Waxaan ku leenahay 100% agteyna sharaf iyo cisi ayaad ka leedahay haddii aad muuqaalkan like noo saarto, aan subscribe noo saarto, aan nagu dhiirigeliso bulshada waxaan u hayno. Dhiirigelin ayay noo tahay waxyaabaha aan qabanay in aad muuqaalka like noo saartaan oo subscribe noo saartaan channelkiina, farxad ayay noo tahay. Isku soo laabasho wanaagsan. Sanadkii hore ee maantoo kale 2019-keedii bishii Julaay 12-keedii waxaa magaalada Kismaayo, gaar ahaan Hotel Cascasey, lagu dilay ee Hodan Naaleeye iyo ninkeeda. Hodan Naaleeye oo ahayd dadka lafdhabarka u ahaa Soomaaliya oo wax badan u qabteen reer galbeedka oo Soomaaliya ka aaminsan meel bahalgaleen ah ayaa arrintaasi ku beeninaysay Hodan Naaleeye oo quruxda iyo waxqabadka Soomaalida, dadaalka ay ku wadaan dowladnimada ee ka aaminsan yihiin ayay adduunka u gudbin jirtay. Allaha u naxariistay Hodan Naaleeye, lafdhabar ayay u ahayd, waxayna dhiirigelin jirtay qof walba oo ganacsi haya, ayayna ku dhiirigelin jirtay inuu ganacsigiisa sii weyneysto. Hodan Naaleeye. Hodan Naaleeye waxay ku dhalatay Soomaaliya sanadkii 1976-dii. Qoyskeedu wuxuu ka kooban yahay afar wiil iyo toddoba gabdhood. Sanadkii 1984-tii ayay iyada iyo qoyskeeda soo hajireen dalka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton, Alberta, ka hor intay usoo wareegin magaalada Toronto sanadkii 2000, sorry, sanadkii 1992-dii. Naaleeye waxay waxbarashada dugsiga sare ee kaga baxday macadka West Humber ee halka heerkeeda koowaad ee jaamacadda ee kasoo qalinjabisay jaamacadda Windsor, waxayna waxoo kale sidoo kale shahaado dheeri ah ka qaadatay kuliyadda saxaafadda. Hodan, Allaha u naxariistay, waxay ifka kaga tagtay laba wiil. Waxay lahayd khibrad shaqo ilaa iyo 13 sannadood ah. Waxay horay ugu shaqeysay telefishin iyo raadiyo, iyadoo soo saare ka ahayd barnaamijyo dhowr ah oo ka baxaya telefishinada kala duwan. Waxay sidoo kale madax kasoo noqotay hay-adda isdhexgalka dhaqamada. Wanaagga iyo shaqada iyo Hodan Naaleeye. Wanaagga iyo shaqada Hodan Naaleeye Soomaaliya u heysay. Wuxuu ku dhashay sanadkii 2011-kii kadib markii safar magaalada Nairobi ah usoo raacday Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistee. Ujeedada ugu weyneed wuxuu ahaa in fikradaha aan wanaagsaneyn ee wadamada reer galbeedka ee Soomaaliya ka aaminsan yihiin meesha ka saarto ee muujiyo wanaagga Soomaaliya. Markasta dadka waxay u sheegi jirtay in Soomaaliya ee mustaqbal ifaya leedahay ayay dad badan ee intaasi raaciyeen. Inta ay dhiman ka hor, iyada ka hadlayso meel xaflad ah ayay Hodan Naaleeye waxay ka hadashay waxay jeclaan lahayd in lagu xasuusto. "Aniga ujeedkaygu ma ahan in aan caan noqdo oo aan lacag sameeyo. Ujeedkaygu wuxuu yahay maxaa ka tagaysaa markaad dhimato ee dadka kugu xasuusanayaan. Marka insha Allah haddii dadku igu xasuustaan in aan ahay qof markasta jecel in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad walaalo ah oo."
Oo fahmi karaa muhiimadda waddankeena uu leeyahay, ayay Hodan Naaleeye intaysan dhiman hadalkaasi. Hodan Naaleeye waxay ka mid ahayd dadka naadirka ah ee Soomaaliya u soo baxay ee mar walba dhanka wanaagga wax ka eega, arrintaasoo in badan ay dad badan ku xasuusan doonaan Hodan Naaleeye. Hodan Naaleeye waxay sameysay TV oo ay dadka ku dhiirigelinayso ee kusoo bandhigayso quruxda iyo wanaagga dalkeeda ka jira ayay kusoo gudbin jirtay TV-gaasi. Hodan Naaleeye, Allah u naxariisto, waxay aad usoo gudbin jirtay mar walba wanaagga dalkeeda si ay halkaasi ugu bixiso waxyaabaha xun ee ka aaminsan yihiin reer galbeedka dalka Soomaaliya. Waxaa kusoo dhiiraday wanaagga ay bixin jirtay Hodan Naaleeye dalkeeda ka bixin jirtay.